Waxaana la ogyahay in badan oo gabdhaha ka miduhu akhdaadan iyo khaladkan inay ku dhacaan, gabarh ka badbaadda khaladkaanna inayba naadirta. Kuwa Soomaaliyeedna waaba usii daran yihiin gabdhaha Afrikaanka, sida la sheegay, oo dadka kale uga roona la yidhi arrintan. Maxaa yeelay, in badan oo ka miduhu waxaa laga yaabaa inay ninka markay guursanayaan ay u guursadaan inay ilmo dhalaan keliya, laakiin istimtaac iyo midna aysan danba ka lahayn. Maxaa yeelay, intooda badan ama in badan oo ka mid a waaba koromo. Koran haddii la kormo la xaniya baxshana, shaawadiisii waa dhimatay. Iyaguna in badanoo ka miduhu saasay ku tilmaaman yihiin, in badanoo ka midahuna jahliyay iskaga jiraan. Markaasay haddayba xanaaqdaba ama ay afka buurtaba ama ay weysataba, ninku isagoo u wacahay gacanta filqaysaa. Waaba hadday la joogto, haddii kalena inay ka tagtaa laga yaabaaho qol kale ay ka aado ama guri kale ay ka aado. Gabadha xuquuq badanaa lagu leeyahay. Dadka xuquuqda kule waxaa ka mid a ninka qaba. Dadka xuquuqda kule, dadka ugu xaqa badanna ayuu ka mid yahay amaba yahay ninka gabadha qabaahi. Najzi hadday marka samayso iyaysan ka taagid ninka aysan ka taagtay mukhaalafanimo, way dembaabe, kabiira min alkabaa'irna way ku dhacaysaa. Najziguna waa irtifaacu almar'ati calaa maa furida calayha min almucaashara. Islaantu iyo haweenaydu iyo xaasku in aysan kaga taagto oo iska kibrido wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku farad yeelay oo ah la noolaashaha ninkeeda si fiican inuu ula noolaata ah. Waxaa la rabaa ninkeeda inay amarkiisa qaadato haddausan macsiyo amrin. Waxaa la rabaa inaysan ninkeeda dhibaateyn, shar iyo xumaan inaysan ninkeeda ku samayn. Gabadhu hadday ku samaydo waxyaabaha qaar ka mid a, nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam dhibaato badan gabadha inay aakhiro soo gaarayso ama dembi badan ay yeelanayso, gaar ahaan haddii ninkeedu oo u baahdo uu gogasha ugu yeero oo ay diiddo, khataray ku sugan tahay gabadhaas, dembi weynna way ku dhacaysaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashihi falam ta'tihi lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbixa. Haddii islaanta iyo haweenayda ee gabadha la qabo ninkeedu uu gogasha ugu yeero, gogasha ugu yeero waxaa laga wadaa si uu u istimtaaco. Hadduu ugu yeero, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqotee, oo ayna u imaa weydo oy ku dhega adeegto, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbixa, malaa'igta Ilaahay ayaa lacnada ku qubaysa oo ku hurgufaysa ilaa ay ka waabariisato. Arrintu arrin sahlan maaha, waa arrin lacnadu ka dhalanayso, waa kabiira min alkabaa'ir. Gabdhaha la qabo meeshaas dhibab badan ayaa uga imaana. Waxaana la ogyahay in badan oo gabdhaha ka miduhu akhdaadan iyo khaladkan inay ku dhacaan, gabarh ka badbaadda khaladkaanna inayba naadirta. Kuwa Soomaaliyeedna waaba usii daran yihiin gabdhaha Afrikaanka, sida la sheegay, oo dadka kale uga roona la yidhi arrintan. Maxaa yeelay, in badan oo ka miduhu waxaa laga yaabaa inay ninka markay guursanayaan ay u guursadaan inay ilmo dhalaan keliya, laakiin istimtaac iyo midna aysan danba ka lahayn. Maxaa yeelay, intooda badan ama in badan oo ka mid a waaba koromo. Koran haddii la kormo la xaniya baxshana, shaawadiisii waa dhimatay. Iyaguna in badan oo ka miduhu saasay ku tilmaaman yihiin, in badan oo ka midahuna jahliyay iskaga jiraan. Markaasay haddayba xanaaqdaba ama ay afka buurtaba ama ay weysataba, ninku isagoo u wacahay gacanta filqaysaa. Waaba hadday la joogto, haddii kalena inay ka tagtaa laga yaabaaho qol kale ay ka aado ama guri kale ay ka aado. Calaa kullin, gabar yahay, haddii ninkaadu kuu yeerto oo uu gogasha kuugu yeero ee aad u imaa weydo, waxaad ogaataa in Ilaahayna kuu caroonaayo, malaa'igta Ilaahayna ay ku lacnadayso. Ogaaw, lacnad malaa'ig Ilaahayna uma adkaysan kartid. Arrintaas marka waa khatar, ha la iska jiro. Sidoo kale nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam gabadha ninkeedu inuu yahay jannadeedii iyo naarteedii. Hadday ninka ateecdo, waxa weye xadiidka macnihiisu inay ahlu janno noqonayso oo asbaabtii ay jannada ku geli lahayd arrintaanu ay ka mid tahay. Hadday ninka caasidana, caasintaas ninka ay caasiday iyo mukhaalafanimadaas ay ninka ku mukhaalafayday waa asbaabtii ay naarta ku geli lahayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gabar saxaabadii nabiga ka mid a ayuu la hadlay oo saxaabiyaadkii ka mid a. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: undurii ayna anti minhu, yacni azawj, fa inahu jannatuki wa naaruki. Bal waxaad fiiridaa, yidhi, gabar yahay, ninkaada booska aad ka joogta fiiri, saad ula macaamisha fiiri, saad u raaligelida fiiri, saad ula dagaasha fiiri, saad uga xanaajida fiiri. Maxaa yeelay ninkaadu waa jannadaadii iyo naartaadii. Waa jannadaadii iyo waa naartaadii. Waxaa laga wadaa ninka ood u baarinimo samaydo ood raalliyo u noqotaahi waxyaabaha aad jannada ku helayhay ay ka mid tahay. Ninka oo aad ku mukhaalifaydana waxyaabaha aad naarta ku mudane ayay ka mid tahay. Nabigu wuxuu yidhi sidoo kale calayhi salaatu wasalaam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa xasanat farjaha wa ataacat baclaha dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaa'at. Islaantu iyo haweenaydu hadday shanteeda salaadood tukato, farjigeedana ay zinada iyo xumaanta ka dhowrto, ninkeedana ay ateecdo, maxalushaahidku waa halkan, wa ataacat baclaha, bacligu waa ninka, ninkeedana ay ateecdo ay raalliya noqoto, dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaa'at, albaabada jannada ee sideedda kay doontay ka geliya maalinta qiyaamo. Kala dooraa la leeyahay albaabada jannada kee ka rabtaa inaad ka gasho, kay doontay ka geli. Hadday waxyaabahan la timaado, waxyaabahan waxaa ka mid ah inay ninkeeda ateecdo gabadhu. Khilaafka gabadhu ninkeeda ay khilaaftana waa dembi, waana kabiira min alkabaa'ir, haddayse shaygaasu shay cudurdaar ay u leedahay uusa ahayn. Sidoo kale waxaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ninka muslimka ah haddii islaantu mukhaalifa ku noqoto, islaantaas khaalifada noqotay oo ninka muslimkaa mukhaalifada ku noqotay, lacnad ayaa ku qulqulayso ku socota dhinaca jannada uga imaanaysa. Yaa lacnadaaya? Ninkan ahlu jannada jannada markuu tago, gabadhii xuurulciinta aheedoo loo diyaariyey ayaa lacnad soo diraysa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu Wasalaam: laa tu'dii imra'atun zawjaha, haweeney ma dhibto ninkeeda, ilaa qaalat zawjatuhu min alxuuri alciin. Hadday taasu dhacdana, xaaskiisii xuurulciinta ka mid ahaa ayaa waxay leedahay: laa tu'diihi. Gabadhaani la hadle ama Soomaalida ama cid kale ah oo adduunyada joogta oo mukhaalifada ah oo ereleyda ah oo ereyga maanta o dhan qulqulin ah oo ninka aan warka uga haraynin, oo laga yaabo ninka inay maanta o dhan la dirirayso oo ninka dhibaataynayso oo ninka warkiisa aan yeelaynin oo markay doonto iska tegaysa, markay doonto iska imaanaysa, say rabto gurigiisa ninka u maamulaysa, habeenkii hadduu u yeerto aan u imaanaynin, islaantan nuucaas ah waxaa la hadlaya oo warkoodu ku socdaa gabadhii ahlu jannada ahayd oo ninkan Ilaahay uu jannada ugu diyaariyey, gabadhii xuurulciinta ahayd oo ninkan jannada Ilahay ugu diyaariyey. Waxay leedahay: laa tu'diihi, ee gabar yahay ninka ha iga dhibin, qaatalaki illaah, Ilaahay ha ku lacnade, ha iga dhibinay leedahay ninka. Sababtu waa maxay? Fa innamaa huwa cindaka dakhiilunay tiri, adiga musaafiruu kugu yahay, wax yaruu kula joogaa. Awshaka an yufaariqaki ilayna, waxaaba dhowba inuu kaasoo tago, dhibkaada iyo eragaada uu ka soo tago, mar dhowna uuna soo aadee, hanaga dhibin inta yartaa uu kula joogo, lacnadu kugu dhacdaya, saasay dhahayaan. Waxaa dhehe gabadhii xuurulciinta ahayd dhehe. Gabadha marka mukhaalifada ah oo ninkeeda ku mukhaalifayne, hadday cara alla qabto oo lacnad malaa'ig qabto oo lacnadii ahlu jannada iyo xuurulciinta ay qabto, waa dhibaataysan tahay, ninkeeduna uu caraysan. Dadka wax xaq kule gabadha waxaa ugu xaq badan ninkeeda. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: low amartu axadan an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lisawjiha. Haddaan qof amri lahaa inuu qof u sujuudo oy foolka dhulka u dhigto, haweenaydan waxaan dhihi lahay ninkaada u sujuud, laakiin sujuudda Ilaahaya iskale subxaanahu wa tacaala, wa laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Gabadha marka ninkeeda waa inay ateecdo haddausan macsiyo amrin. Hadduu macsiyo amro, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq weeye, ma ka yeelayso macsida. Haddii gabadhu waxaysa kari karin, aysa awoodi karin, ninkuu ku mashaqeeyana, laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaa weeye. Iyaduna waxaysa awoodi karin gabadha looma haysto, ma awoodi karay dhehe ninkeeda. Marka waxaa rabaa gabadhu inay ateecdo, raalliyan u noqoto. Raalliya cagaleefta Soomaalidu ay sheegaanna, cagaleefnimadu shardi maaha, laakiin waa inaan gabadhu raalliyan noqoto oy ninkeeda warkiisa ay yeesho, ninkeeda ka dambayso, mukhaalifana aysan noqon. Adilada mukhaalifada xumaanteeda ku soo aroortay ayaana waxay nooga filan tahay inaan gabdhaha ku wacdinno wax been ah oon jeebkanaga kala soo baxnay, oo aan gabdhaha ku cabsigelinayno, oon mukhaalifnimada uga cabsigelinayno. Nin odaya hadda kahor ii yimid oo ka sheeganaya islaantiisa. Markaas wuxuu yidhi: shiikhow, islaantu waa ay dhibtay uu yidhi, waa mukhaalifuu yidhi. Mukhaalifo xumaanteedana waxaan ogaadou yidhi maalin hadda ka hor nin shiikhu uu mukhaalifo ka qiseeyey. Muxuu yidhi ninkii sheekh ahaa? Wuxuu yidhi: balliga balli hebela oo taqaano waa balli aad u weyn oo laga yaabo 2 kilomitir ama 1 kilomitir oo isku wareega biyuhu inay fadhiyaan. Iyadoo maalin balligaas la joogo ayaa wuxuu yidhi nin shiikhoo dadkii balliga cabaayay ka mid ah aa qayla dhaanshay. Markaasu wuxuu yidhi: war balliga waa nijaasoobayey, war joogooy, war biyaha balliga yaan la cabinay uu yidhi. Haddii shiikhii loo yimid, waxaa la yidhi: balliga yaa nijaaseeyey? Wuxuu yidhi: islaantii heblaaheed oo mukhaalifo ah ayaa balliga gashay anoo arkaaya, balligay lugaheeda geliday. Mukhaalifana hadday badda lugta gelido, baddu waa nijaasoobaysaa. Markaasaa wuxuu yidhi ceelkii iyo balligii wixii joogay waa ka wada arooreen uu yidhi. Maxaa yeelay balligii waa nijaasoobay, xoola lagama shuban karo, dhaan lagama dhaansan karo, lagama weysaysan karo, galaas biyaa lagama cabi karo, mukhaalifaa lugta geliso yidhi. Mukhaalifo iska daaya, balliga haddii eeye ku kaadshaan akema nijaasooba? Nijaasooba umaa balliga biyahaas intaas leeg ay ku jiraan, intaas ku nijaasooya umaayo. Mukhaalifa marka waa xun tahay, xumaanteedana Qur'aankuna waa sheegay, axaadiistuna waa sheegtay. Intaasaa nagu filan inaan ku sheegno, laakiin inaan sii bunbuuninno aan xadka ka bixinnahay sax maaha, ama waxyaaba mawduucaad ah aan dadka xumaanta uga digno oon xumaanta uga reebno. Ragga gabdhaha qabana waxaa la rabaa inay gabdhaha u samafalaan oo u ixsaan sameeyaan, oo markay maqlaan gabdhaha sida loogu waajibiyey ninka inay ateecaan oo ninka u hoggaansamaan, inuu arrintaas si kale uga faa'iidaysto oo si khalad uga faa'iidaysto sax maaha, ee uu dulaysto gabadhii oo uu gumaysto ama uu dhibaateeyo dadka. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waxa uu khayr badan midka xaaskiisa u khayr badan, aniguna waxaan ahay midka xaaskiisa idinkugu khayrka badan oo idinkugu wanaajiyo. Xaasaska marka waa in la wanaajiyo oo aan dhibaato la gaarsiinin. Gabadhuna ayaduna waxaa la rabaa ninkeeda inay ateecdo. Hadday ninkeeda fahmi weydo oo qaabkiisu uu ku xumaadana, wax dembiya ma laha inay ka dacwooto oo ay tidhaahdo: ninkan waxaan ka cabsanaa inaan sharciga ku xadgudbo la joogga aan la joogo haddaan sii wado oon sii daa'imo, marka aniga ninkaan hana la kala fududeeyo inay tidhaahdo dembi kuma laha. Markaas hadday aragto inaysan ninkii la heshiinayn, waxna ay ka imaanayaan mukhaalafinimo ay ka imaanayaan oo isu dul qaadan karin ninkii dabcigiisii ama muuqaalkiisii fiiri weysay, dabcigiisii la dhaqmi weysay, xaalkiisii iyo kuleylkiisii u adkaysa weysay, intay mukhaalifay lahayd dacwaha ka gudbiso. Dadka dacwada loo gudbiyana waxaa la rabaa inaan gabadha saas oo kale loo cagajuglaynin. Gurigu waxaa la rabaa inuu nabadgelyo iyo nolol iyo raaxo uu ku dhisan yahay, ee gurigu inuu ku dhisnaado maaha car dhaqaaq iyo car juuqdha inuu ku dhisnaado maaha.